Subxaanahu wa tacaala. Waxaynu walaalayaal maanta baraarujinaynaa inu ka hadlaynaa. Runtii waxaynu nahay dad islaama oo ku binaysan akhlaaqda islaamka iyo dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira dad badan oo gaar ahaan dumarkeennii sharafta badnaa ee qiimaha badnaa ee xishoodka badnaa ee dhaqanka diinta iyo dhaqankeena soo jireenkeen diinta waafaqsan ku adkaa ayaa maanta waxaa jirta dhibaato fara badan baa haysata. Runtii anigu waxaan ku tilmaamayaa inay dhibaato haysato. Maxaa yeelay qofku marka uu u shaqo tago ama waxa weeyaan uu noqdo mid shaqaynaya oo cid kale u shaqaynaya oo diintiisii iyo dhaqankiisiina ku gafaya, waa arrin naxdin mudan. Walaalayaal, baryahan dambe waxa aada u batay dumarkeennii oo hudheella tegaya oo shirar jaraa'id ku qabanaya oo runtii iyaga oon ka fikirin waxaanaad ku hadlaysaan iyo waxaanaad shirka u qabateen iyo hawshanaad ku jirtaan shareecada islaamku maxay ka qabtaa, cidna aan wax ka weydiinin, cid kalena ay ku duulimaad ku tahay oo shisheeye ah oo gaala ay tabada ka riixayso, inay in badanoo dumarkeennii ka midi maalinta arrintaas ay khatar ugu jiraan. Dumarku ma sinna, dumar badan oo culimo ah baa jiro diintooda iyo kitaabkooda waafaqsan, laakiin dumarka in badan oo ka mida maanta waxaan leeyahay aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Walaalayaal, waxaan xusayaa shir ayaan dhoweyd dhacayay oo hablaheenna hablo ka mid ay ku hadlayeen. Waxaad ka xishoonaysaa ama aad ka qajilaysaa qofka islaamkii markuu hadlayo, waxa wanaagsan hadalkiisa intaanu hadlin inuu ku miisaamo diinta islaamku ma ogoshahay mise ma ogola, Ilaahay ma kuugu cadhoonayaa mise raalli buu kaaga yahay. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Allah wuxuu yidhi aayaddaa Qur'aanka ah, ha ku hadlin waxaadan aqoon iyo garasho u lahayn, waa lagu weydiinayaa maqalkaaga iyo indhahaaga iyo caqligaaga intaba. Dumarkeennaasi waxay ka hadlayeen gudniinka fircooniga. Ma oga oo aqooniba le baan u malaynayaa iyaga ka hor inuu Nebi Maxamed ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanan xusayaa qofku isagoo ka hadlaya meel oo barnaamij jeedinaya, waxaa laga yaabaa ereyo uu ku hadlay inuu diintaba kaga baxo. Maxaa ka mid ah wax Nebi Maxamed ka hadlay ama Ilaahay ka hadlay haddaad si kale uga hadasho, runtii haddaan jaahilnimo lagugu cudurdaarin waa gaalnimo. Tusaale ahaan, shay Nebi Maxamed si u sheegay uu sunno ka dhigay ama waajib ka dhigay, haddaad adigu tidhaahid ma jiro, arrintaasi gaf weyn oo culus weeye. Hablaheenaas waxay lahaayeen gudniinka fircooniga markay ka hadlayeen, mid yar iyo mid badan midna ma jiro bay yidhaaheen. Haadaa gaf cadiim weeye, arrinkaas arrin gafa oo weyn weeye. Nebi Maxamed baa ka hadlay gudniinku ragga iyo dumarkaba. Waxa laysku culimmadu waxay ku sheegaan marna waajib marna sunne. Waxa laysku waafaqsan yahay sunno mu'akada inuu yahay. Waxa lays hadalku weliba Imaamu Shaafici wuxuu u badinayaa inay waajib tahay shayga khitaanka loo yaqaano ama guditaanka loo yaqaano. Marka haddaba shareecadeenni sidaa tidhi, haddaynu ka soo qaadno inuu sunno yahay, qofka odhanaya ma jiro soo maaha qof shareecadii ku gafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisii ka beedhay. Waxaanu leenahay baryahan dambe waxa soo batay dumarkeeniyo hodheelle xaflad ku qabsanaya oo odhanaya waxaanu ka hadlaynaa xuquuqda dumarka, waxaanu ka hadlaynaa gudniinka fircooniga. Waxaanu leenahay dumarkeenna aynu ugu nasteexaynaynaa, markaa shay ka hadlaysaan intaydaan ka hadal waxaad tidhaahaan shareecada islaamku maxay ka qabtaa, sideedaan Ilaahay dembi uga gelin ama aydan diintaba ka bixin. Hablaheennaa hadlayey.
Waxaan aada uga naxay inantii hadlaysay waxay daliil ka dhigatay arrintaa. Waxa qabtabay timi, waxa qabtabay tidhi WHO baa qabtabay tidhi arrintaa iyada ah. Daliilkeedu wuxuu noqday WHO. Bilaahi calaykum, hablaheennu markay saa u hadlayaan, ma diintooday raacsan yihiin mise WHO bay raacsan yihiin oo diinta way iskaga tegeen? Maxaynu nidhahaa? Waxaa ka sii daran rag waaweyn oo ag fadhfadhiyey oo qaybina ay qosqoslayeen markii ay inantu wax sharaxaysay, qaybina ay barnaamijka iyaguna qayb ka qaateen oo u dhigeen, si aynu odhan karno xishoodka iyo akhlaaqdaba way ku xadgudbeen. Waxaa kaloo iyana aada u dhib badan inanta hablaheennaas markay hadlayeen meesha rag baa fadhiyey, xataa siday wax u sharaxayeen ayaa akhlaaqda ka baydhsan, ama aynu odhan karnaa si bilaa akhlaaqa ayay wax u sharaxayeen. Laguma aqoon dumarkeennu iyagoo xubinkooda taranka sharaxaya inay raggiisu soo hortaagaan. Dhaqannaba maynaan lahayn. Diinteennuna xishoodka wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alxayaau kulluhu khayr, alxayaau laa yati ilaa bikhayr." Xishoodka nebigu wuu ammaana. Waxaynu odhan karnaa hablaheennaasi xishoodkii iyo sidii dhaqanka wanaagsan lagu yaqaanayna meel bay kaga dhaceen, shareecadana meel bay kaga dhaceen. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, maanta hablaheenna waxaan jahli ahayn oo nagu cudurdaarno ma arkayno. War waxaan ugu naseexaynaynaa wixii dambe markaad doonaysaan inaad hadashaan, haddaydaan idinku diintu aqoon iyo garasho u lahayn, culimmada ula noqda oo waxweydiiya sidaydaan Ilaahay ugu gafin, ama cid kaloo barnaamij wadato oo aan muslim ahayn aanay karkaarka idiin weydaarinin, ama aydaan diintaba uga bixin. Culimmadiinna wax weydiiya wixii shareecadu idiin ogosha iyo waxaynaan idiin ogolayn. Qabla alkalaam intaydaan hadal ogaada baynu ugu nasteexaynayna. Aad iyo aad baan runtii ay dhibaato u tahay dadkeennii oo Islaam sheeganaya oo wax islaamnimada ka fog ka shaqaynaya ama ku xaragoonaya ama aan ka xishoonahayn. Intaasaan kelmadda ku soo ururinaynaa. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.